Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee UK u fadhiya Soomaaliya, Mr Charles Nicholas King, kaasoo ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo UK, gaar ahaana dhinacyada amniga, siyaasadda, la dagaalanka argagixisada, doorashooyinka iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee UK ay ka taageerto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa danjiraha cusub ee UK la wadaagay guulaha la xaqiijiyey ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada iyo hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod oo ay dadweynuhu kusoo doortaan cidda hogaaminaysa, taasoo hadda qaybo ka mid ah ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socdaan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka. Dhankiisa, danjiraha cusub ee dalka UK, Mr Nicholas King, ayaa soo dhoweeyey shirarka wadahadalada ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madasha sabata bixinta ee lagu kaabayo dowladhiska Soomaaliya iyo horumarada laga gaadhay amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Soomaaliya dagaalada kula jirto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.